Gabdhaha noo sacabatumayaan salaamaya, oo kaahinta saacidaysan salaamaya, sedkee waa khayra kuligii salaamagal.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka KAH oo safar ku mariyay degmada Ufeyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa taageerayaasha ururka KAH kala qayb galay isu soo baxa koowaad ee maalmaha ololaha doorashada golaha deegaanka ee degmada Ufeyn. Isu soo baxan waxaa taageerayaasha ururka KAH ay kusoo bandhigeen cududda uu ururku ku leeyahay degmada Ufeyn ee gobolka Bari oo ay ka qabsoomeyso doorashada tijaabada ah ee golaha deegaanka. Madaxda heer degmo, heer gobol iyo qaar ka mid ah taageerayaasha ururka ayaa munaasabadda ka hadlay.
Uryaasadeedka Kaah baa idin soo dhaweynaysa. Aad iyo aad baan waxay ugu mahadsan yihiin dadka muxuu ahay u soo bambaanbaxay. Maanta waa ololaheenni ballaaraa waynu oo ururkeenna ugu soo bannaanbaxaynay. Dhammaan waxaa la rabaa inaynu boorka iska qaadno ololaheenna, kuna soo dhoweyno wasiiradeenna iyo martideenna sharafta leh. Dhammaan idinkana waynu soo dhoweynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aada u soo camirteen, maxaan kuu sheegay, goobta 25-ka bisha, 25-ka bisha fooda ina ku haysa ilaa maantay way noo olole, insha Allahu, sidii codka reer Ufayneed oo dhan uu u meel u wada mari lahaayoo Kaah u wada noqon lahaa olole u ah bay inoo tahay.
Maanta meeshaan annagu waxaan u nimi oo maxfalkan annagu kaga hadlaynaa soo dhoweyn ummadda Ilaahaygay oo noo timi oo madaxda leh baanu haddeer soo dhowaynaynaa. Hadalka iyagu waa soo dhoweyn.
Shacabka reer Ufeyneed haddaan nahay ururka Kaah waa taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan nahay wada Kaah. Bulshada reer Ufeyneed waxaan ka codsanaynaa Kaah, maadaama uu yahay xisbiga asaasiga ah oo baahiyaha asaasiga ah gacanta ku haya, barnaamijkan in la gaaro axsaabna mas-uulka ahaa. Waa soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyo xisbiga uu hogaaminayo.
Qaar ka mid ah golaha fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka KAH ayaa taageerayaasha ururka uga mahad celiyey isu soo bax ay ku muujiyeen cududooda, halka guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka KAH, Wasiir Cabdulaahi Maxamed, uu soo xiray munaasabadda.
Runtii annagu haddee abaabulkeeda ku jiray, waxaa hadalka xisbiga iska leh wafdiga ka socda ururka oo officialka ah oo qorshaysan. Waxaan anigu isu taagay inaan idiin sheego wafdiga baraya oo ururka ka socda.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii baxayaa hee dab lagu qabsadaa. Maanta annagu waxaanu nahay dabka ka baxaya Puntland oo u shaqaynaya, maadaama dabkaas aanu nahay dab la shidayo intaad aadi lahaydeen wareer Ufayneedow dabkii baxayaa hee dab lagu qabsadaa.
Kaah, Kaah baan u dabaaldegaynaa annagoo dhan. Waa maalintii aan xoroobi lahayn, waa maalintii codkeenna aan ku ciilbixi lahayn.
Saddex gobol baa tartamaya, waa gobolka Mudug, gobolka Nugaal, Karkaar iyo Bari. Marka mas-uuliyaddii gobolka Bari reer Ufeyneed adinka idin saaran tahay iyo sidaa u soo saari lahaydeen xisbiga Kaah.
Anigu waxaan leeyahay ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Reer Ufeynow, 23 sano baynu sugaynay inaan maaragtay qof iyo cod gaarno. Maanta waa gaarnay, waana Ilaahay mahaddiis.
27-ka xubnood ee laga qoray degmada Ufayn ee uu ururka Kaah gudbiyey, saddex meelood meel waa gabdho, weliba aqoon-yahan ah. Halkaas waxay muujinaysaa Kaah inuu diyaar u yahay qoondadii gabdhuhu ay lahaayeen iyo dheeraadba inuu siiyo.
Ururka Kaah maalinta codka la bixinayo aad codka siisaan. Shaqadaa idinka idin tallaa, dad baa idinku mateli doona golayaasha aad dooran doontaan sana ama dhowrkii sanaba. Dad baa waxaa u dirsantaa dawladda, ama dawladda dhexe ama ha noqoto dawladda hoose.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, degmada Ufayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.